Naga diiday dowladda. Dee madaxweyne, adiga iyo maamulkaagu haddaa adinku ilmihiinni aad seefgarayseen, annaga ma ilmahayaga maxabaal wadareedba u samayseen oo inaadna dugtaan oo naxasuuqdaan baa ku tala gasheen? Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, annagu waxba ma haysano, intii yaroydaan ceersan jirnana waa naga baaba'day, meel cidlaabaan maanta taagannahay. Dowladdayada inay garabna siiso oo meel aan ku shaqaysanno iyo maalgelin intaba aan ka helnaa diyaar u nahay.
Soo baxnay annagoo ah hooyooyinkii ganacsatadii, weliba ganacsatadu way kala sarraysaa, ganacsatadii hoose. Waxaanu iskugu soo baxnay, annagu waa nala barakiciyey, waa nala dumiyey, haba nala dumiyee, xataa nalama dhihin xoolihiina ku caddaysta kana kaca waqti hebel, nalama dhihin. Hal subax baa waxaa naloo keena triefya, geesaha nala ka geliyey, waa nala dunsha, haba nala dumiye. Waxaa nala ku soo xareeyey meelaan koronto lahayn, oo waxaa nala ku soo xareeyey meelaan lahayn biyo. Haddaan bannaanadii istaagno oo aan isnir xoolihii bislaa barnaamijyada qaarkood la istaagana, shabaqlaa nala ku guro. Waxaana cadaaladda ka rabnaa waa madaxweynaha yaga Deni. Annagu gobolka Mudug dadkii xeelka hayay waana eegi waayeen. Maadaama ayna eegi waayeen annagoo shacabkoodii oo codka iyaga ay ku soo wada baxeen, maadaama ayna eegi waayeen, maanta waxaan qayladhaanta u dirsanaynaa waa madaxweynaha iyaga. Madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa haddaan nahnay ganacsatada Gaalkacyo oo danyarta ah. Waxaanu kaa codsanaynaa bishaa Rabadaan meel fiyaalo ah oo aan wax ku gadanno inuu madaxweynuhu noogu soo dhawaaqo oo codsiga yaga uusan dhagaha iska tirin, annagoonan dhibaato geysan, annagana dhibaato naloo geysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, waxaan nahay shacabkii Gaalkacyo, danyartii Gaalkacyo oo qudaarta gadanaysay oo gaarigacanleyda ahayd. Waana la kiciyey, waana la xasuuqay, meel waxaa nagula geliyey hog ah oo aan suuq ka jirin, suuqi kalena xaggu ka shaqaynayaa. Madaxweyne, dadka shicibka ee gobolka Mudug ku nool waa dadka ku soo saaray oo maalin dhan qorraxda kuu taagnaa saad u soo bixi lahayd oo heerka aad maanta joogtay inaad gaartid qorraxda u taagnaa. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa bangigii Gaalkacyood oo mid nool iyo mid dhintay xaqa ku lahaayeen dowladdaa iibsatay, shicib baa laga iibsaday. Shicibkii laga iibsaday baa annaga lacag nagu bixiyey oo in nala xasuuqo oo meel aan jid iyo jaha lahayn oo suuq lahayn nagula xareeyo nagu guray. Waan barinay dowladdeenna, waa u tagnay. Bisha Rabadaan keliya waxaa noo soo socota, bil Rabadaanoo aad u culus oo wax lagu sooma rabta, wax lagu iida rabta, meel kale xoolo noogama yimaadaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo baarlamaankaaga iyo kuwa kaa hooseeyaba inaad si degdega noogu soo jawaabtid oo hadalkayga aad wax uga qabatid. Wax noo haray, wax noo haray ma leh, wax noo haray ma leh. Inaan qabuuraha galno ma ahana, wax kale oo noo haray ma leh. Agoon baa ku jirta, mid ilma lagu dayacaa ku jirta, mid wax haysata ma jirto. Maanta haddaadna soo shaqo tegin, ilmahaygu waa qodayaa. Soo waxa garata maaha? Annaga waa na xasuuqdeen madaxweyne, dowladdaada iyo maamulkaagaana na xasuuqay. Si degdega oo degdega oo degdega daniyo inaad noogu soo jawaabtaan rabnaa.